Gaadh wakhtigii Galmudug, waageedii baa baryee. La gaadh wakhtigii Galmudug, waageedii baa baryee. Wax arag, bal arag, Wax arag lismacaasiye, wejiga cusub ee Galmudug.
Arag wax arag. Bal arag madaxweyne iyo bal arag wafdigiisa, arag Galmudug soo wada mari, waddada ugu jira danguud, iyagu wada jira, bal arag. Bal arag madaxweyne iyo bal arag wafdigiisa, arag Galmudug soo wada mari, waddada ugu jira danguud, iyagu wada jira, bal arag.
Dadkani wacad bay galeen, waliyo dhaar bay mareen. Dadkani wacad bay galeen, waliyo dhaar bay mareen.
Waxqabad mooye waxqabad, waxqabad mooye wax kale kawaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka, meeyarka caasimadda, madaxda iyo marti sharafta kale, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, annagoo ku faraxsan booqashadaada, imaanshahaaga, ukurgelidda xaaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug aad ku timid. Si gaar ah waxaan kaaga mahad celinaynaa maantay inaad noo furtay mashaariic dhowr ah oo uu ka mid yahay aqalkan golaha wakiilada ee hadda aan joogno. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, mudane madaxweyne. Sida uu xusay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane madaxweyne, mashaariicdan faraha badan hadda Galmudug ka hirgashay, in badanna saaxiibada beesha caalamka iyo deeqbixiyaashan naga kaalmeeyey, in badan oo aad iyo aad muhiim u ana dowladda iyo bulshada reer Galmudug oo gacmahaas haysta hirgeliyey, oo uu ka mid yahay aqalkan, ayadoo runtii la wada dareemi karo guriga golaha wakiilada sida uu u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay, isku tashi in lagu sameeyo inaysan hawl fudud ahayn. Haddana sida guddoomiyuhu dul istaagay, iyadoo gacmaha la haysto ayaa lagu guulaystay, oo ay runtii kana qiimo badanya kana sarreeyaa in badan oo nalagu caawiyey. Mashaariic kale oo waaweyn na waa hirgeliyeen bulshada reer Galmudug. Halkan waxaan rabaa si guud hortaada, mudan madaxweyne, inaan ka ammaano ganacsatada, kambaniyada, bulsho weynta, qaybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ka kooban tahay, qaabka ee runtii iskaashiga leh, kalsoonida leh, ama ay maalgashiga u sameynayaan ama ay xarumihii iyo hay'adihii dowladda ee muhiimka ahaa loogu istaagay in la hirgeliyo. Waxaan leeyahay reer Galmudug, meel aad joogtaan ba waa mahadsantihiin, dal iyo dabad wayn kaga mahad celinaynaa gacantii iyo garabkii iyo sidaa dowladdiina iyo nidaamkiina u garab istaagteen. Mudan madaxweyne, si gaar ah runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah, hadday tahay wada shaqayntii iyo hadday tahay sida ay Galmudug diyaar ugu tahay inay ka faaidaysato fursadaha ay helayso, sidii dowladda federaalka gacan uga siisay. Waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo waa mahadsantihiin. Annaguna Dhinacayaga Galmudug waxaan is leenahay xasiloonida iyo horu socodka iyo Soomaaliya hore u socota qayb baan ka nahay, gadaal uma soconno. Kelimaadka halkaan ugu muhiimsan maanta madaxweynaha iska leh un keliya, kolley wax kale looga hadli maye, mashaariicda iyo hawsha Galmudug ka socota ayaa hadda furitaankeeda iyo dhiirigelinteeday tahay. Meelaha kalena, mudane madaxweyne, waa tegi doontaa, kuwo socda, kuwo dhiirigelin u baahan iyo kuwo furitaan u baahanba iyagana waa gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad mar kale, mudane madaxweyne, soo dhowow adiga iyo wafdiga sharafta leh, dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabad.